Marka hamadii haddii la cariyo oo labadii qof midiba carto, dee way isku quusan. Inan iyo inanta ka wada sheekaysanaya guurka masaxbaa, haddii intii loo baahnaa ay tahay, haa, ma iga raalli tahay, anigu raalli baan ka ahay, maxaynu ku wada soconnaa, meherkeennu muxuu noqonayaa, mucaamaladeenna mustaqbalka sidee diyaar ugu tahay, arrimahaa ku saabsan labada qof intay isku qancayaan ee qofka cilmigiisa iyo caqligiisa iyo raalli noqoshiisa uu tijaabinaya midibaka kale, waa sax weeye. Laakiin waxa faraha badana aynu aragnay la isla dalxiise ee dukaanka la kaxaysta iyo gawaarida yaryare, cashooyinka la isu qaadaya ee sida muraayadda iyo qofkii isku daawanaya la ishor fadhiyo, taasi waa waxyaabaha ay ka dhalato inantiibaa ur yeelatay iyo ku qaado iyo waan ka dhaaranaya iyo aan isdil labadee. Natiijadii waa ta inankii inantii markay isdaawadaan muddo, marka dambena gacanta isla gaadhayaana way istaataabanayaan, marka dambena way caranayaan. Maska waa la cariyey, soomaad maqan? Maska haddii la cariyo dee wuu ku qaniini. Marka hamadii haddii la cariyo oo labadii qof midiba carto, dee way isku quusan. Markaa ceeb baa ka soo bixiya hablaheeniyo ku baabee ka daaya. Maalin dhoweyd afar qolo 24 saacadood gudahood afar qolo ama saddex qolo u yaraan baa inan uur leh ma mehersami kartaa i weydiinaya, gelinkii hore ilaa gelinkii dambe. Taasi maxay ka turjumaysaa? 24 saacadood haddii afar qolo ay weydiiyeen inan baa uuraysatee ma mehersami kartaa, iyo waa la isku qabsaday. Dee waxaan inuu badan yahay sheegaysaa soo maa? Waxaan aad buu u badan yahay, waxaan la isticmaalaya la iska daawanayaa, dee ceebtiibuu sii ballaariyey iyo cudurkan isaga sinada ah. Marka hablaheenna yaan lagu ciyaarin. Haddaad inan ku ciyaarto, inantaadunbaa lagu ciyaari, ooridaadaa lagu ciyaari, walaashaabaa lagu ciyaari. Ina zinaa daynun fa in aqrabtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Wuxuu uhi sinadu waa dayn, haddaad dayntaasii qaadato adaa lagaa oofin doonaa. Waa cuqubooyinka Ilaahay uu ku sallido qofka sinaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.